Talada labaad ayaa waxay tahay, haddii adiga aad dareentid inaad ku sugan tahay xaalad isdhiibida, mar walba xusuusnow geedka ugu xoogga badan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ahaa laan caata ah, waxaana ka sii horeeyey inuu ahaa mira yar oo aad u jilicsan. Marka isdhiibidda waa inaad ka saartaa qaamuuskaaga, waayo qofka muslimka ah, Ilaahay ku xidhan, raacay waddadii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, isma dhiibo mana quusto. Innahu laa yay'as min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Siduu Ilaahay uu inoo sheegayna, qofka keliya ee isdhiiba ama quusta waa qof aan Ilaahay ku xirnayn. Saas darteed, taalama Ilaahay aad ku xidhan tahay, taalama adiga aad raacaysid waddadii xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad ka saartaa qaamuuskaaga isdhiibidda ama waxa loo yaqaano quuska.